Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo weeliyey wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda waddankaasi Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay laguna sagootinayey markab lagu magacaabo Orek, kaasoo soo jeeda dhankaasiyo Soomaaliya, waana mid ka mid a maraakiibta loogu talagalay sahaminta shidaalka Soomaaliya. Waxaanu markabkani soo mari doonaa jidka Mediterranean-ka, kanaalka Suweys iyo badda Cas, isagoona digi doona meel u dhow biyaha Soomaaliya bisha Oktoobar, waxaana la filaya inuu qaato qiyaastii 19 maalmood. Markabkan ayaa sahaminta ka samayn doona saddex aag oo ka kooban 1500 kilomitro square ah. Howlgalkuna wuxuu socon doonaa qiyaastii 7 bilood, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu baahiyey mid ka mid a bogaga warbaahinta Soomaaliya. Inta lagu jiro wakhtigaasuu markabku wadana wuxuu ururin doonaa xog ku saabsan sahaminta saliidda iyo gaasta dabiiciga ah, waxaana xogtaasi loo dari doonaa si loo soo falanqeeya caasimadda Ankara ee dalkaasi Turkiga. Markabka laga leeyahay waddankaasi Turkiga ee sameynaya howlgalka baadhista shidaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabo Orek ayaa dherarkiisu yahay 87 mitir, halka billiciisuna yahay 23 mitir. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkani inuu ka mid yahay dadaalada waddankaasi Turkigu wado siduu u ogaan lahaa ama u sahmin lahaa gaasta iyo shidaalka dabiiciga ah ee ku kaydsan xeebaha Soomaaliya. Dhimashada markabkan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay heshiis ay hore u gaadheen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo dhanka difaaca ah, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa markii dhowaan sidoo kale waddankaasi Soomaaliya heshiis la galay dowladda Masar oo iyaduna ciidamo keenaysa Soomaaliya, taasoo kor sii qaaday xiisadii kala duwaneed ee ka taagan geeska. Dowladaha caalamka iyo dalalka Afrika ayaa isha ku haya xiisadaha siyaasadeed dooyinka ka taagan Soomaaliya, kuwaasoo ka dhashay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya ee la xidhiidhay badda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.